Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff, Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali. Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff, Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alla waxaan kusoo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka. Sidoo kale inta badan waxa aan xooga saarnaa in aan martiqaadno cayaaryahanadii hore ee Soomaaliya si aan wax weyn aan kaga ogaano isboortiga Soomaaliya. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka ee Soomaaliya ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan magaalada Muqdisho, inagoo markaas isku dayi doona in aan runtii aan ogaano heerka ay haatan ay kala marayaan kooxaha Premiershipka ee Soomaaliya. Maanta waxaan ka nasan doonaa cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska, maadaama marti culus ay uu noo joogo. Waxaan gabaraan filaya malena inay maanta noo imaado. Marti culus ay noo joogto. Waxaa barnaamijka marti ugu ah Maxamuud Cali Cumar Bile oo u cayaari jiray kooxda Madbacadda Qaranka ee Soomaaliya. Bile, kusoo dhow barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Salim Kick Off, casuumadda igu casuumtay TV-ga Somali Cable, aad iyo aad kaaga mahadcelinaya.
Sidoo kale Muftin oo aad ku barateen in aan barnaamijka inta badan aan wada falanqeyno. Muftin, kusoo dhawo barnaamijka, saaxiib.
Salim, aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
Daawadayaal, wadanka Soomaaliya ayaa waxaa ka socda cayaaraha Premiershipka ee Soomaaliya. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan cayaaraha Premiershipka ee Ingiriiska ayaa la isku ogaa, Premiershipka Soomaaliya muxuu ahaa? Runtii cayaaraha Premiershipka ee Soomaaliya waa cayaarihii runtii hore Serie A-da loo oran jiray oo ay markaas ay ka qaybgeli jireen dad badan oo runtii magac weyn ku yeeshay isboortiga Soomaaliya. Cayaarahaas ayaa waxay u socdaan si aad iyo aada u xiiso badan, islamarkaasina aan isku dayi doono inaan isha aan marino markii ugu horeysay timetableka iyo sida ay haatan u kala horeeyaan kooxaha wadanka Soomaaliya. Kooxda Elman ayaa weli hogaanka haysa oo leh ilaa iyo 14 dhibcood, islamarkaasna aan jeclahay inuu farsamo yaqaanka uu noo soo gudbin doono, islamarkaasna aan eegi doono kooxaha sida ay markaas awoodooda ay u kala wanaagsan tahay. Sidoo kale kooxda Dekadaha oo iyagana runtii sanadka hore ku guuleystay ayaa waxa ay ku jiraan kaalinta labaad ee cayaarahaasi. Kooxda Horseed waxa ay leeyihiin 12 dhibcood. Muftin, ka waran cayaarahan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, macnaha horyaalka Soomaaliya Premier League runtii waxaa umaleysaa in shaqo badan ay ka qabteen xiriir kubadda cagta Soomaaliya, runtii dadaal badanna ay sameeyeen. Waxaa jira ciyaar macnaha kooxaha heerka koowaad, kooxaha heerka labaad, kooxaha heerka saddexaad, runtii oo macnaha runtii intoodaba heerka koowaad marka aad ka degtid, heerka labaad aa u degaysa, kuwa labaad hadday ka degaan, heerka saddexaad ay u degi doonaan hadduu Alla yiraahdo.
Marka runtii waa shaqo aad u wanaagsan oo macnaha ay xiriir kubadda cagta Soomaaliya ay ka qabteen. Sanadkan waxaa umalaysaa inuu sanadihii hore ka duwan yahay. Runtii waxaad umalaysaa kooxo xoogaa jilacsanaa sanadkii hore inay sanadkan aad usoo adkaadeen. Especially marka aad fiirisay Elman oo sanad hore macnaha aan saas ahayn, hadda sanadkan ay aad iyo aad runtii u adag tahay, oo macnaha taasna macnaha waxyaalahii aan macnaha ka bartay ay kamid tahay macnaha guddoomiyaha cusub ee macnaha Croch oo runtii kooxda ka sameeyey isbedel fiican oo runtii oo la taaban kara ka sameeyey runtii. Dekedaha oo iyagana sidii oo sanad labadii sano oo lasoo dhaafay horyaalka Soomaaliya ku guuleystay, oo iyagana macnaha haddana rabaan koodii saddexaad inay ku guuleystaan.
Inay ku Gartay.
Runtii labada gudoomiye, gudoomiyaha naadiga Dekedaha Cabdullaahi Faarax, runtii waa nin macnaha isagana sidoo kale sida Croch oo kale dadaal badan oo kooxda dib u dhis ku sameey. Marka sanadkan waxaa u maleysaa macnaha in Horseed oo kaalinta labaad gashay sanadkii hore ayagana oo runtii ayagana aad u fiican,
Ayagana aad waxaad moodaa inay iskugu dhow yihiin kooxaha.
Aad isku dhow, waxay isdheeryihiin 14 iyo 14 iyo 12. Waxaa umalaysaa macnaha kaalimahaas inay tahay macnaha Muqdisho oo ayagana sanad hore kusoo biiray oo ayagana macnaha runtii aad u fiican, oo ewel la dhihi jiray macnaha Banaadir la dhihi jiray, hadda kooxda naadiga Muqdisho dowladda hoose ay la wareegtay, oo ayagana aad iyo aad runtii u fiican. Waxaa arkaysaa marka in afarta koox oo ugu koreeya ay yihiin kooxo macnaha awoodda leh. Marka xiriir kubadda cagta Soomaaliya shaqo fiican ayuu qabta, iyaysan lahaynin qualitygii loo baahnaa ama meeshii la rabay horumar weyn oo ay macnaha kooxaha Yurub, kooxaha Africa kula tartamaan, laakiin qaabka sharciyan in loo sameeyey iyo sida ay u tartamayaan runtii waa qaab iyo aad iyo aad u wanaagsan runtii.
Daawadayaal, sida aan runtii hore idinkugu sheegnay, barnaamijka waxaa noogu marti ah Bile. Bile, sida aad la socotaan, waa cayaaryahan hore ee Soomaaliya, islamarkaasina magac wanaagsan ku leh bulshada Soomaaliyeed ee haatan aan la noolnahay ee wadankan Ingiriiska, sidoo kalena dhulka hooye si wanaagsan loo garanayo. Sida ay markaasi ay ballanteenu ahayd mar waliba in aan martiqaad aan u sameyno laacibiintii hore ee Soomaaliya si aan taariikhda isboortiga wax weyn aan kaga ogaano. Bile, ugu horeyntii isboortiga xilliga bilowday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aniga bila ahaan sportiga waxaan bilaabay anigoo yar. Runtii waxaan ku bilaabay degmada Shibis, xaafadda Ceelaxm Qandac ayaan ku dhashay oo ku barbaaray.
Maasha Allah.
Waxbarashadeedana meeshaas ayaan maaragta aan uga qaatay dugsiga hoose dhexe Naasir, dugsiga sarena waa Saqawdin ayaan uga baxay. Runtii marka hore ciyaalka xaafadda ayaan ahay ee Ceelaxm Qandac ku ciyaari jiray. Xaafadaha ayaan isaga ciyaari jirnay. Markii dambe waxaa jiray marka tartan, waxaa jira bisha Ramadaan laga ciyaaro, xaafadaha laga ciyaaro. Degmada Boondheere ayaa lagu qabtaa. Waa degmada, waa meesha keliya ee Soomaaliya oo dhan amba ciyaartoyda oo dhan meeshay badanaa ay ka wada yimaadaan, Ka soo baxeen, meesha keliya la isku arko waay.
Ka soo baxeen.
Marka waxaad dareemaysaa xataa ninkii marka meeshaas markuu ku ciyaaro xoogaa magaciisa waa Ha, nin aad loo yaqaano ayuu noqonaa.
More higher than
Marka waxaan ku ciyaaray degmada Boondheere ciyaarihii koobkii Ramadaankii 1982-dii. Magaca waxaan ku ciyaaranay Xidigaha Barbary. Allah u naxariistay, waxaana waday muxuu ahaay, Shiine. Shiine Barbary, Shiine Calasow wiil yiraahdo oo hadda oo dhinta, Allah u naxariistay. Waxaa isku keen soo abaabuliyey, maadaama xaafadan ay ahayd xaafad ciyaartooyda ay ku badan tahay. Inta badan waxaan u dheeli jirnay kooxaha xaafadaha kale aan u dheeli jirnay, sida Ceel oo Muqde.
Marka fursadii aad u yar.
Ha, marka Laacibiinta ay aad u badiyeen.
maadaama laacibiin badan ay soo baxayeen.
Marka sanadaas waxaa isku keen soo aruuriyey, Allah u naxariistay, nin la yiraaho Jamhuuriya oo aad iyo aad loo yaqaano, oo nin sportiga aad iyo aad u jecel ah, dad badan, ciyaartooy badan oo soo saaray.
Masha
Marka sidaas ayaan maaragta uga qayb galnay koobkii Ramadaanka anigoo ku ciyaaran magaca Xidigaha Barbary. Halkaas ayaa maaragta kooxda Madbacadda iga qaadatay.
Inta aad kooxda Madbacadda aada u ciyaaraysa, Bile, ka waran cayaarahaasi aada ciyaari jirteen, laacibiinta aada la kulantay xilligaas, maadaama weli aada yar tahay? Waxa aan nafta waa isweydiya, waxaan dhahaa Bilo weli waa nin yar, xilligaasna waa soo ciyaari jirtay, ka waran arrinta?
Runtii horta sportiska maaragta waxa waaye mar walba dadka sportka ciyaar way ka duwan yihiin dadka kale.
Fit waay.
Mar walba fit waa ujeeda saaxiibkay Cumar isla ciyaari jirna kaligay ma aha. Dhalinyarada maaragta mar walba alamiinta hadda weli muddooyinka qurbaha markaan imida traininga uu nagu yaraado Marka xagga joogna aad aan u qaadi jirnay.
Masha Oo yaraada. Aad loo
Marka waxyaabo badan ayaa jira oo maaragta markaas kusoo kulanay. Marka hore markaan ciyaaraynay xaafadaha, markaan ciyaaraynay xaafadda, xaafadda waa lagaa qaadanaya. Xaafadda markii laga qaatay, kooxda Madbacadda ayaa qaadatay. Kooxda Madbacadda waxaan noqday juniorka kooxda Madbacadda ayaan noqday. Sanadkii ku xigay 1983-dii waxaan kamid noqday kooxda ku ciyaaraysa, kooxda magaca ku ciyaaraysa magaca kooxda juniorka
oo Madbacadda qaranka.
Marka madbacadda markaan u ciyaaranay, walow ma sanada koobka aan qaadanin, laakiin meel fiican aan nimaaday. Waxaa laga xulaa marka cayaarahaas juniorka waxaa loo dhigaya dhiman, waxaa laga xulaa cayaartooydii matalileed gobolka Banaadir.
Gartay.
Marka waxaan ii suurtooday inaan kamid noqdo ciyaartooydii loo xulay 18-ka ciyaartooy ee loo xulay gobolka Banaadir.
gobolka Banaadir.
Anigoo ciyaaray qadka dhexe ee lambarka 10aad, walow sanadaas sanadkii ugu adkaaday ahayd cayaaraha gobolada, maxaa yeelay sanooyinka hore waa ciyaartooyda markii juniorka laga soo xulo training ayaa la sii jiray, waa la kala qaadi jiray. Laakiin sanadayna waxay macalin waxaa markaas yimid oo Marshibi oo wadi jiray kooxda oo la yaqaano oo Charles Zike Janvi Master Kumi oo loo yaqaano, oo kooxda Marshibi wadi jiray, aad iyo aad maaragta usoo saaray. Marka macalinka markaas wuxuu yidhi wax lasoo xulay ma rabi, wuxuu yidhi waa Soomaaliyo dhan waa inaa isheeda ku arkaa, nin walbo lugtiisa ayuu ku soconaya.
Waa inaa isheeda ku
Marka sanadaas early ayaan traininga bilownay.
Waa inaa is xoreysaa marka.
Annagoo badan Aad isku xoreyna. Waqtigii hore waxay ahayd ilaa 20 ciyaar, 25 ciyaartoy lasoo xulay. Marka sanadan annaga ciyaarayn ilaa 100 ciyaartoy camal ku dhawaad way timaaday. Marka booskiiba halkii boos ayaa waxa lagu joogaa shan toddoba ayaa lagu joogaa. Example, hadda aniga booskaan ka ciyaaraya nambarka 10aad ayuu ahaa. Toddoba ayaan ku joognay oo nambarka 10aad keliya ka ciyaartay. Qaar kooxaha kale u ciyaaray sida Jenya, Munashibio, Horseed, Sancada, kooxaha lagu soo ciyaaray. Laakiin isxoreyskaas muddo ayuu nagu waday, muddo ayuu ilaa aan naqano aan ka mid noqdo 18kii ugu dambeeyey ee marka waxay ii suurtooda inaan markaa sanadaas aan ka qayb galo, aan noqdo Gobolka Banaadir aan u ciyaaro.
ugu Ma fududeen. Ma fududen muftin.
Runtii Bile oo nin aan yaraanteeni aan macnaha isla soo ciyaari jirnay annagoo yar yar. Runtii
Wax dhaxda la qarin jiraa banaanku soo baxday.
May, aniga maba qarsanaba annaga da'deena.
Haye, may bilaa ku qarxiyay maanta, bilaa ku qarxiyay, haye.
Annaga wax ma qarsano. Marka Bile runtii annagoo yar yar, macnaha Bile wuxuu ahaa nin talent markaan yareen oo aad u yar yareen runtii oo
Nambarka 10aad ma fududeen.
Runtii talent ah, ciyaartiisa aada wanaagsan tahay. Dadku waxbay ku kala duwanayeen. Markaad soo bixayso la yaryar yahay, qofba waxbuu ahaa. Bilow waxaan ku tilmaami karaa nin aada u edeb badan. Macnaha sharadan dheelinaa, boonan dheelinaa, nin aan dadka ku xanaaqin, inaan dad la dagaalin, farsamadiisana aad ay u fiican tahay runtii. Uu ahaa runtii. Runtiina kan dhex muuqday macnaha dadka macnaha aan uu la ciyaarayan aad ugu dhex muuqday runtii. Markaas waa markii oo xaafadaha aan la wada ciyaari jiray. Kadibna Boondheere macnaha wuxuu ka naqday xidig weyn oo ciyaarihii Ramadaanka. Runtii meeshaas wuxuu ahaa macnaha wuxuu lamid ahaa adoo seeraada dhelayso markaad meeshaas aad ka ciyaaraysid, macnaha koobkaas waama la dhahaa, koobka waama Boondheere laga ciyaara. Marka wuxuu ahaa waa meesha keliya lagu soo ciyaaryahanadii heerka wadheelo masti meesha kasoo baxeen ayay Marka wuxuu ahaa timekiisi nin meeshaas oo shining ahay oo kasoo muuqday oo waxaa kadibna wuxuu ciyaaray baa macnaha naadigii oo Madbacada ayuu u ciyaaray.
Ay kasoo baxeen.
Marka Bilow runtii wixiisa kale asaga ku sheegi doono intiisa kale, laakiin aniga waxaan ka ogahay inuu ahaa ciyaaryahan talent ah wallahi.
Daawadayaal, Bile sida aad runtii aada la socotaan, nambarka 10aad waa nambarada ugu adag ee cayaaryahanada, siiba haatan marka la xulayo uu ahaada cayaaryahan talent ah, islamarkaasina goolal dhalin kara. Su-aasha aan rabay inaan weydiiyo Bilo waxaa ka mid ah: inta aad ciyaaraysay Bilo, cayaartii kuugu adkeyd, maadaama number 10 aad tahay, iyo difaacii kugu adkaa ee ku soo maraya ahaayeen, cayaartii ugu adkeyd iyo difaacii ugu adkaa oo kusoo maray?
Horta waxyaaba badan oo taariikhooyin badan oo mucjisa ayaa isoo maray. Runtii markaan kaaga soo bilaabo hoos, markaan xaafadda ku ciyaareynay, sanadii koowaad koobka Xidigaha Barber ayaan ku ciyaareynay. Sanadii labaad waxaan u ciyaaray koobka kooxda Ceel oo Muqde. Kooxda Ceel oo Muqde marka waxay waaye koox weyn ee aad iyo aad looga yaqaano Boondheere, Degmada Boondheere.
Boondheere.
Laakiin sanad walba waxay imaan jireen semi finalka, weligood ma aysan dhaafin, weligood semi finalka ma ay dhaafin, koob ma qaadan. Marka sanadaan ciyaarayay way ka duwaneed sanadaas. Macnaha taariikhooyinka igu cuslaayay ahayd. Sanadaas maalinta semi finalka markaan ciyaaraynay waxaa la dhahay Ceel Umud waa maalinta, waa meesha ay ku heri jirta ayay maanta ay joogtaa.
Bas meesha markay imaada bas waay.
Annagoo badan oo Ciyaalka xaafadda u ciyaaraynay. Degmada dhinacana degnaa bas, laakiin ciyaalkeena waa soo wada ciyaari jirta. Sanadaas maalintaas garoonka wuu buux dhaafay. Galabtaas oo la filanaya Ceel Ummad inay harto, galabtaas waxaan kooxdii semi finalki waxaan naqnay kooxdii jibisay.
Jibisay.
Ha, marka waxaan ku badinay 7 gool ayaan ku badinay galabtaas, halka aan nagala suga inaan Ciyaartooy badan oo waaweyn oo caan oo maaragtay heerka koowaad oo Serie A-da ilaa qaranka ayaa usoo ciyaaray.
Inaan baxdiin. Ay u dheelay.
Meeshaas way dhaafi weysnaayeen. Marka sanadan ciyaaraya sanadaas semi finalka waa dhaafnay.
Waa soo baxdeen.
Finalkina waxaan tagnay Stadio Banaadir ayaan ku ciyaarnay, kooxda Alahram ayaan la ciyaarnay.
Waaba ka qaadnaba cayaarta. Marka waxay noqotay Ceelamood ilaa hadda waa taariikhda meesha ay ku xusan tahay.
Taariikhda qoran.
Waa sanadka keliya ay Ceelamood ay Sanada waana sanadan aan naga ciyaarin, insha Allah.
Qaaday. Maasha Allah.
Cayaartaas waxay ahayd
Cayaartii kugu xusuusta badneed.
Cayaartii iigu xusuusta badneed ee aanan taariikhda maskaxiyan aan ka go'ayn waxay ahayd, cayaaraha way badiyin markaad heerka siiraada timaado marka gobol aan soo ciyaarinay. Gobol way jirtaa cayaar oo adag oon soo ciyaaray cayaarihii gobolada, sida cayaartii gobolkii gobolka Banaadir iyo gobolka Kismaayo markaan ciyaaraynay.
Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose Kismaayo aan ciyaaraynay. Cayaartaas waxay ku dhamaatay 2-2. Labada anigaa dhaliyay. Laakiin semi extra timekii Nagama badin.
ay idinka badiyeen.
Cayaartii 2-2 ay ku dhamaatay, rigoor rigoore ayay nooga badin. Cayaartaas waxay ahayd cayaartii cayaaraha gobolada cayaartii ugu adkeeda ahayd. Markay naga badiyeen, Baydhabana waxaa kasoo badisay Hargeysa. Marka Hargeysa iyo marka Kismaayo ayaa yimid. Hargeysa Ayaa Hargeysa ayaa qaaday.
Ayaa final. Koobka
Laakiin sanadaas waxaa ii suurtooday inaad noqdo top scorinka, ninka goolasha goolasha badnaa sanadaas inaan qaado, anigoo ciyaaray gobolka Banaadir.
ugu badnaa dhaliyay. Maasha
Isla markii heer koowaad ee Siraada ayaan u gudbay. 84kii maalintii igu horeysa aan ciyaaray, horta maalin farxadeed ay ahayd, cayaaraan iloobi kar ma aha. Maalintii igu horeysay gobol ciyaaro oo gobol imaado, Sayra aada.
Because juniorka markaad ka soo baxdo heerka koowaad U gudbtay, ha.
Sayraada markaa u gudbo, markaas macallin waxaa noo ahaa macallin Giftin oo aad iyo aad looga yaqaano kooxa badan oo kooxda Madbacadda aad iyo aad ciyaartooy ninka soo saara ah, kooxda Fiyaad ninka soo saara, ciyaartooy Fiyaad u ciyaarto, laakiin Madbacaddu aad iyo aad uga caansanaa.
Aad loo yaqaano.
Isla gobolka Banaa marka ciyaaraha gobolada ciyaarayna wuxuu waday gobolka Baydhabo ayuu waday, walow laba mar aan kulannay. Labada marba aan maaragta aan ka badinay.
Badinay.
Marka koowaadna isku group ayaan ahayn. Marka labaadna kaalin saddexaad ayaan aan isku aragnay. Isla galabtii Sayraada galabta igu horeysa isagaa isafa wuxuu yiri lambarkooda 11aad ka ciyaartay, laakiin waxaan aad aad ugu faraxsanaa, walow wax weyn ay la ahayd, laakiin waxaa markaas dhinacyadeeda joogo laacibiintii waaweyneed kooxda Madbacadda Ha, oy kamid yihiin Iyo anigoo cusub, laakiin moralkaygu wuu dhisan yahay, maxaa yeele mar haddaad haysto Cabdullahi Maxamuud Salxaan Enow Oo laacib aad iyo aad loo yaqaano, weliba hadda magaalada hadda aan joogno, hadda Finland uu degan yahay, laakiin hadda marti noogu ah magaaladan London.
kooxda. Iyo adigoo cusub. Enow. Masha Allah.
Waxaa ila jooga markaas Muriidi oo nambarka 10aad igaga ciyaaro. Waxaa ila jooga Nuur Amiin oo qadka dhex igaga ciyaaray.
Laacibiin culus.
Sheikh ayuu difaaca oo igaga ciyaaray, Axmed Cabdi Xasan Shiine oo maaragtay Nooba igaga ciyaaray, Nuur Allah u naxariistay, Cabey Xaaji Cabdiraxmaan Uusqiyaama, Cabdisalaam Maxamed Baxnaan Argentin oo loo yaqaano Argentin, Abuukar Slaw ayaa shan ah. Marka kooxda waaba koox dhisan aad iyo aad Marka galabtaasi waxay noqotay 17 September eed, waa xasuustaa, waa galabtii igu farxadda badneed horta cayaar, maxaa yeelay galabtaas kooxda Munishibi aan la ciyaarayn oo weli ragga waaweynaa dheelay.
Koox oo qaran ah iyagoo dhan.
Marka galabtaas waxaa xasuus ii ah macalinkayga markaas, macalinkayga labaad waxaa macalin Geele. Munishibi ayuu ciyaaray galabtaas, iska hor nimid, macalin uu ahaa ciyaaraha gobolada uu ah. Galabtaas waxaan ugu badinay 2-0 ayaan ugu badinay, labada gool ayaan dhaliyay. Waa galabta igu horreysa oo sayra aan galo, walow Jardaauudkaas aan si fiican u ciyaaray, laakiin kooxda finalka kooxda waxool ayay naga Marka cayaartaas waa Kadib moralka ayaa ii dhismay.
Laacibiin waaweyn ayagoo joogaan ayaa laba gool ku suurta gashanaa dhalis.
Galba galab kadib, maxaa yeele marka haddana ciyaartooy kaliya maahan, ciyaartooy qaranka ku jirto waa ciyaartooy deeqsi. Markaad haysatid Muriidi Nuur Amiin iyo Eno iyo Shiine iyo markaad haysatid afka hore ay kaala ciyaarayaan, dhexdan aad shiiqi aad ku haysatid, Waxba kaa hadlaysan male, anigaa ugu liito.
baasas wanaagsan ah helaysid. Maxaa kaa maqan?
Marka maasha Allah sanada si fiican aan u ciyaaray. Marka koobkaas oo dhan maba iloobi kara ciyaar koobkaas Janda Ogta, maxaa yeelay waa ciyaarihii igu horreeyay aan soo ciyaaray. Marka taariikhdeyda ciyaarahaas aad iyo aad maaragta aad iyo aad u xasuusta.
Mufti.
Way jiraan ciyaaro kale, laakiin ciyaarahaas ay
Weli nasiib ma yeelatay inaa adiga Muftana iska hor imaada inta ciyaaraha ku jiro, mise waxaa umalaynaa Mufti uu ka horeeyay?
Bilow waa isla ciyaarnay. Waaba sawirada kulli hadda maayo, laakiin sawiraan isla sawiranaa jira baan anaga iyo asagoo isla leeyahay oo labada koox kala tirsan. Sawirro aan isla galnay, maadaama aan ahayn dad saaxiibo oo yaraanta isla soo ciyaarayay, waxaa jira sawirro qaas oo aniga asaga aan markaas isla galnayaaba jiraba.
Horta sawirada haddana, sawirka haddana ujeedo, waxaan ka xasuustaa Muriidi Abanuur.
Muriid Abanuur, Cali Yusuf Allah u naxariistay, Abubakar Islaaw, Cabdiraxiim Faagte Baaga, Ismaaciil Jamaica, Cabdi Iker oo isagana gobolka u ciyaaray, Allah u naxariistay Cabey Xaaji, Maxamed Xuseen Faarax Majabe, wiilka shaatiga madoweysta waa Cabdiraxmaan Usqiyaame, Allah u naxariista.
Madowga.
Fadhiga Xasan Baydhaba ayaad ugu jeedaa, Xuseen Wiinkey, Yaarid Gazai Gabar Yesus Yeba loo dhihi jiray, waa Ethiopian noo ciyaari jiray, hadda Maraykanka jooga, Cabdiraxmaan Xuseen Balacow, Khaliif oo difaac nooga ciyaari jiray, iyo Muriidi Abanuur oo fadhiyo kabtan ah.
Runtii waa taariikh aad iyo aad u wanaagsan. Muftin, maxaa ku darsan lahayd, saaxiib?
Runtii Bile kulley macnaha dadka waxaan usoo qaadanaa mar kasta ciyaaryahanadiisa hore Soomaaliya inaan macnaha aan ka sheekeyno. Waxaan usoo qaadano horta kooxdaas waa koox Jarmal ah, Saa kuu sheegi doono.
Sao Paulo.
Haye Bile, horta garoonka Stadium Muqdisho.
Runtii cayaartan waxay ahayd, horyaalka ayaan haysanaa, kooxda horyaalka haysata. Marka waxaa anagoo horyaalka haysana ayaa qarankan aan ku jiro markaas, anagoo afar qarankan aan ku jirno. Marka kooxdan waxaa la yidhahdaa San Pauli, waa koox cayaar Jarmalka ka socota oo maaragtay Afrika dhan ay Marti ah markay noogu yimideen.
marti ah.
Marka laba ciyaar la ciyaaranay. Ciyaarta koowaad annagaa la ciyaaranay oo kooxdeeni Madbacadda, oo maadaama horyaalka aan haysano waa ujeedaa, 2-1 ayaan uga badinay. Maalin kadib, hal maalin kadib waxaan la ciyaaranay annagoo haddana qaranka ay la ciyaaranay.
Xulka Qaranka.
Haa, barbardhac ayay ku dhamaatay. Marka waa ciyaar oo maaragtay Stade Muqdisho aan ku ciyaarayno. Sawirkan ujeeda waa ciyaarihii gobolada markaan ciyaarayno, ujeeda ciyaartooy badan oo Gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir.
Waa ciyaartaan ku sheegay sanadkan noqday top scorerka sanadkan noqday waaye. Laakiin waxaan ku sheegaya 2 sano ayaan ciyaaray aniga ciyaaraha gobolada. 83 ayaan ciyaaray, 84 kin waa ciyaaray. 84 waa markaan aan ha, kan sawirkan waa
84 waa
Sawirka.
84kii ciyaartooy badan oo ku jiro oo maaragtay aad ujeeda Cabdirashiid Geelle, aniga, Salaad, Muxudiin Cabdicasiis Khafaal oo lambarka labaad Munishibi u ciyaari jiray, Mahad Maxaar oo lambarka labaad isaga laftiisa u ciyaar kooxda Batroolka, Cabdirasaaq Rignaag ninka la yiraahdo oo nin oo balaayo oo lambarka toddobaad inooga ciyaari jiray oo maaragtay 83gna ciyaartii Kismaayo inooga jabay. Goalkeeperkana Cabdirashiid Jalato, ma Cabdi Caagin ayaan dheer ninka dhexda Cabdicasiis Qafaal ku jiro, Cabdirashiid Jalato, waxaa ku jira Mahad Maxaar oo lambarka labaad uga ciyaara muxuu ahaay kooxda Batroolka, Cumar Cali Winki, Allah u naxariisto, kooxdeen Madbacadda cayaarahaas ma ciyaareen, waxaa yeelay markaan baxayna ayuu gacanta ka jabay, ujeeda gacanta ka jabay. Cabdi Xaaji Cabdikuus oo qadka dhex nooga ciyaaraya magaalada nala degan. Faaqid oo isaguna qadka dhex nooga ciyaaraya, sanadii ka horeysa noo ciyaaray kooxda gobolka Baay, sanadan anaga noo ciyaaray. Amxaar ayaa la yirahda yarka Fiyaad ayuu ciyaaray. Allah u naxariistay Awees Eder ayaa wiilkan lambarka 11aad maaragtay kooxda Batroolka, kooxda Horseed uu ciyaarayay. Mukhtaari oo kooxda Batroolka u ciyaaraya ayaa ku jira. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Tabcaan, intaan ciyaarayba gobolada ila ciyaaray oo nambarka sagaalaad nooga ciyaaray hadda magaaladaas maaragtay Toronto ku nool. Marka gobolkan gobol taariikh ayuu ahaa.
Waa la isku yimid, taariikh ayaa soo maray.
Waa ciyaartooy badan Gidigooda sira maaragtay heerka sira. Maxaa yeele marka hore markaa junior ciyaarto gobol ayaa loo xulay, ciyaartooydan laftooda ciyaartooy liidata ma Maxaa yeele gobol ay gobolka marka lagu dhaho Banaadir oo dhan Gobolka Banaadir oo dhan ayaa nagala soo xulay.
Ma aha. Gobolka runtii aad u adkeyn jiray, ha.
Marka sidaas ayaan ku ciyaarnay. Allah
Ka waran sawirka haddaan u jeedno iyadana waxaa
Sawirkan waxa waaye qaranka.
Xulka qaranka Soomaaliya.
Ha, waa markaan kuu sheegayay markaan la ciyaarinay. Sanadkan ma aanan bixin cayaarahan, waxaan isku diyaarihaynay Kuwait ayaan isku diyaarinay inaan aadno cayaarihii Carabta. Ma ciyaarin. Cayaarta ka horeysa waxaan la ciyaarinay kooxdayna horya dacda horyaalka haysata, waa kooxda San Paulo Jarmalka.
Jarmalka.
Cayaartan waa maalin kadibna waa tii Darow ku dhamaatay, waa cayaartii maaragtay kooxda Darow.
Waa tii darowga ku dhamaatay.
Marka dhinacayga waxaa taagan goalkeeperka Cumar Soof oo Finland joogo. Anigaa ku xiga Ceydiid oo magaaladan Maraykanka joogo. Cadowle oo lambarka shanaad ugu ciyaari jiray maaragtay kooxda Jenyo. Zakariya Maxamed Maxamuud oo ah weli nin aad iyo aad anaga saaxiib u nahay oo dugsigeena hoose, dhexe, dugsiga sare ilaa iyo Gurmadka ilaa iyo heer gobol ilaa iyo heer sare qaran aan isla ciyaarna ku jira.
sare isla soo qaadan. Isla noqon.
Naasir Witig waa nin ku xiga, Cumar Cali Raage oo kabtankii Murshibi ah, Maxamed Maxamuud Cali Trumbo oo Canada joogo, Allah u naxariistay. Goolhayaha waa fanaanada guduud wata waa Isaaqi oo kooxda Murshibi goalkeeper u ah. Fadhiga ka hooseeya waxa waaye Axmed Qaldaan, Allah u naxariistay, kooxda Murshibi lambarka afraad aad ugu ciyaari jiray, difaac aad iyo aad adag ah. Cabdi Iker, my teammate-keyga ahaa kooxda Madbacadda, aniga dhexdiga la ciyaarayay. Ismaaciil Malaaq waa Senegal, kooxda Batroolka, difaacii qaranka ayuu aad iyo aad nin aad iyo aad looga yaqaan u ahay. Lowlow oo kooxda Murshibiyo ama Maraykanka oo jooga maaragtay lambarka 11aad inta badan uga ciyaaro, 7 iyo 11 ugu ciyaaro. Cumar Dhooqe oo isagoo ah maaragtay kooxda Jenya oo weliba isaga nin aad iyo aad maaragtay xaafadda iskale degmada Shibis iskool isaga laftiina isla dhigan jirnay. Ninka ku xiga, Allah u naxariistay, Yuusuf Maxamed Cali, waa wiil aan aad iyo aad xaafadda aan iskula wada dhalanay, xaafadda maaragtay diris Saxa ah aan maaragtay meel ku wada barbaarnay oo yaraantiin isla ciyaari jirnay.
Dhalinyarada xaafadda.
Yarka ku xiga ee waa Cali Kuuri oo kooxda Fiyaad u ciyaari jiray, ee lambarka 3 uga ciyaari jiray ee jooga Muqdisho. Marka ciyaarahan waa qaranka.
Xulka qaranka Soomaaliya.
Ciyaaraha qaranka waa maxaa meelo badanna waa ciyaaro badan oo badanna waa dheelinay.
Maasha Allah.
Markan waa mar adi qaranka waa dareemaya marba ciyaartooyda kusoo biirayo, way jirtaa.
Marba qof cusub ah, ciyaaryahan cusub kusoo biiraya.
Ilaa xataa isla ciyaarna Maxamed Cumar Cali laftiisa isla ciyaarna way jirta. Ciyaartooy way isbedelaan hata, Allah u naxariisto, inta dhimatay wayba dhimatay, inta nool maaragtay qaarkood inta badan qurba ayay joogaan.
Dhimatay Ilaahu aamiin.
Marka maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka waxyaaba aan la iloobi karin.
Wax lagu farxo waa in taariikhda in la xusuusto runtii.
Waxyaaba aan iloobi karin ayaa waxay kamid yihiin. Hadda ciyaartooyda inta badan markaan aan aad qurbaha isku aragno, Hadda qurbaha looda joogaa, Yurub oo dhan la jooga, North America, maaragtay, Canada iyo Mareykanka. Inta ilaa hadda waa isxiisaynaa, maxaa yeelay yaraanteena ayaan isla ciyaari jirnay, waqti ayaan isla qaadanay, sideetameedii ciyaartoyda isla qaadataan.
Waa wax
Hadda markaas aragtaan waa aad iyo aad isku jeceshaan dad xoogooda, teleefanada ayaan teleefanka ayaan ku xiriiraa inta badan, maasha Allah.
la kala qaataan.
Qaarkoodna intan waa isla joognaa.
Maasha Oo runtii xusuus.
Laacibiin badan oo waaweyn oo maaragtay Sida saaxiibkay Maxamed Cumar oo kooxda Sanacada Qaranka isaga laftiisa oo ciyaar intaas soo barba waa soo mariyay, isaga laftiisa jooganka qaranka rag wuu yimid. Ciyaartoyda waaweyneed halkan way joogaan oo aad iyo aad u waaweyn oo hadda sida Muriidi la jooga halkan magaalada jooga, inuu oo Finland noogu yimid ayaa jooga, Axmed Cabdi Xasan Shiine ayaa jooga.
Joogaan weli.
Ciyaartoy badan oo wadanka wax u qabatay ayaa joogta maaragtay, inta ay joogaan marka.
Ayaa jooga. Daawadayaal, runtii waa wax aad iyo aada lagu farxo in aada ogaataan in xul Soomaaliya ay lahaayeen laacibiin lagu faano. Sida aad u jeedeen, xulka qaranka Soomaaliya oo Istaadiyo Muqdisho haatan runtii dib habeenta lagu hayo runtii ku ciyaaraya. Sidoo kale kooxaha waaweyn wadanka iyagana waxa ay ku ciyaari jireen garoonkaasi iyo garoonka kale oo haatan runtii loo bixiyey Engineer Yariso Stadium ayaa kooxaha heerka koowaad ee Soomaaliya xilligaasi ku ciyaari jireen. Runtii xusuus ayay noo tahay inaan xusuusano laacibiinta inta geeriyootay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala runtii u naxariisto, inta noolna, inta caafimaadka qabtana inaa caafimaadka u kordhay, inta xanuunsanaysana inuu xanuunka uu ka qaado. Ulajeedadeena ugu weyn waxay ahayd in aan runtii dhallinyarada cusub ee Soomaaliyeed ay ogaadaan in isboortiga Soomaaliya uu xilli aada u fog uu bilowday, islamarkaasina taariikh aada u qurux badan uu leeyahay. Aan mar walibana isku dayi doono in laacibiinta uu haatan uu ka mid yahay Bile in aan mararka qaarkood ay barnaamijka nagala soo qayb galaan, islamarkaasina aan wax ka ogaano in isboortiga uu taariikh wanaagsan uu leeyahay. Muftin.
Maanta horta waxaa marti noo ah Bile oo ahaa macnaha runtii laacib runtii oo aada u fiican oo talent ahaa. Runtii waxaan ku xasuustaa ciyaarihii juniorska markuu kasoo baxay, macnaha ayagoo saddex ah ayaa juniorska laga qaatay oo naadiga Madbacada ay kuwa waaweyn ay macnaha ay la xereysanaayeen. Marka waxaad fahmi kartaa marka kooxda Madbacada maxay ahayd, koox macnaha qaranka u badan oo wada fiican oo ninka markaas hore markuu ka saftay oo gameka koowaadba markuu saftay Titulaara naqday oo macnaha naqday nin waxa ma Easy ma waa fahmi kartaa macnaha waa runtii Bilow wuxuu ahaa laacib aad u fiican, laakiin maanta waxaa waaye maanta martiinu yahay su-aal adag ayaan rabnaa inaan weydiino.
oo laba gool dhaliyay. Taariikh.
Marka Bilow waxaan rabnaa inaan su-aalo weydiino, su-aalahaas laakiin waa mid gaagaaban.
Jawaabtana.
Jawaabta haa. Difaaci wuxuu u dheelaya Madbacada.
Difaaca Madbacada uu Ah.
Oo uu ciyaaraya. Difaaca keliya aas leedahay hal nin ka qaada haddii lagu dhaho ayaa ka qaada lahayd?
Runtii horta difaaca Madbacadda way badnaayeen. Taamin badan ayaa lasoo maray.
Garta.
Inta kula ciyaartay adiga.
Laakiin inta badan la isla ciyaar kuwa waxaa jiro oo kuwa hadda koox aasaaska qaaraa joogay, qaaraa ka baxay, qaaraa wax yar iga horreeyay jira, qaar aniga ila ciyaaray, qaar iga sii dambeeyo jira, aad iyo aad u fiicanaa jiro.
Qaar cusub ayaa yimid.
Laakiin difaac ahaan markii la yidhahdo difaaca Madbacadda aad iyo aad looga cabsado. Weliba anaga kaliya maahayna, waa kooxaha dhanbe aad iyo aad looga Allah u naxariistay, wuxuu ahay Cabey Xaaji oo kooxda Madbacadda aad iyo aad waa difaac aad iyo aad ugu dheer, gobolka Hiiraan ayaa laga qaatay.
Ka baqi jiray.
Difaac aad iyo aad u culus oo wuxuu ahaa nin adag oo madaxana ku fiican, kubaddan aad u yaqaana, haddana difaacyada ay weerarada kooxaha kale oo dhanba ay ka cabsadaan.
Ayuu ahaa.
Annaga lafteena train awoodna, nin xoog leh oo dheer oo kubaddana yaqaano, meel looga faco way jiraan.
Awoodna leh, xoogna
Difaacyo badan way jiraan, sida Maxamed Xuseen Faarax Majabe ayaa jira, Cabdulaahi Maarad Baynax, laakiin Cabey wuxuu uga duwanaa nin wuxuu ahaa geesi.
Full wuxuu ahaa oo defense.
full Oo weliba oo maaragtay kooxdeena Madbacadda ahaan oo difaac marka la yidhaahdo difaacan ku dhaarana ee geesiga ah ee laga cabsado.
Ayuu ahaa.
Kooxaha kale hadda way jiraan ciyaartooy, kooxa walba difaacyaa u jooga, laakiin annaga kooxdeena wuxuu ahaa Cabey, Allahu naxariisto.
Laacib.
Sanadii hore ayuu dhintay.
Ali yarxam, waa la socdaa.
Shay waa dhintay, waa Allah naxariisto, waa nin aad iyo aad loo jeclaa, weliba nin rooso badan qaata ma, laakiin nin kubadda ku dagaalamo oo nadiif ah oo aad iyo aad ayuu ahaa.
Aad nadiif ah kubadda.
Haddii lagu dhihi lahaa midfielderadii kooxda u dheelaysay hal nin ka qaado?
Horta walaa su-aashaas waa su-aal adag, maxaa yeelay midfielder badan ayaa kooxda soo maray oo weliba qaranka titulaar wada ahaa, qaarna iga dambeeyey, qaarna iga horreeyey, qaar hadda lagu asaaso.
ku
Example, best midfielder markaan dhaho, hadda kooxdeena Madbacadda waxaa joogay laacibiin waaweyn. Hadda marka aniga garaay aan tagayo kala dhexda waxaa joogay saddex nin oo aad iyo aad u culus oo kooxda aad iyo aad loogu yaqaan. Nuur Maxamed Amiin, Muqdisho jooga, waa qadka dhexe, waa ninka keliya ee Madbacadda jokerka ah. Lix wuu ku ciyaaraya, sideed wuu ku ciyaaraya, 10 wuu ku ciyaaraya, labada gees wuu koraya.
Nambar 9 xataa ku ciyaara qaranka.
Sagaalna wuu ciyaara qaranka, boos uusan ugu ciyaarin male.
Ma jira.
Ha, difaac uu ka ciyaarin moog, inta kale waa ninka keliya. Example, markuu nin kale kusoo baxo dhexda booskaas, ninka keliya la dhaqaaji karo ayuu ahaa. Waxaa kaloo jira nin sheekha la yidhaaha hadda wadanka Soomaaliya jooga oo nambarka 8 nooga ciyaari jiray markaas, aad iyo aad u fiican ayaa jiri jiray. Isagana waa nin talent wadanka aad loogu yaqaan.
Talent
Nambarka 10aad waxaa jiray nin halkan jooga oo aad iyo aad loogu yaqaan. Qarankana aad iyo aad dadkan u jeceliin, waa Muriidi Abanuur Abati oo qadka dhexaad ugu ciyaari jiray. Marka saddexdaba waa waxa waaye dadkii iga horreeyey, laakiin aniga waqti fiican aan la qaatay. Waxaa kaloo jiray marka xilligaygii haddana wuu isbedelay macallimiinta, macalinkan oo Yimid yar waxaa jiray Yaarid la yidhaaho, khadka dhex nooga ciyaari jiray.
Macallin cusub ayaa yimid.
Maxamed Xuseen Faarax Majab asafti khadka dhex uga ciyaari jiray, gadaal loo celiyo. Waxaa dhexda maaragtay la keenay ninka la yidhaha Cabdi Iikar.
Caadi.
Soomaaliya jooga, aad iyo aad u fiican, gobolka Banaadir ciyaari. Waxaa kaloo jira Macow Xuseen Xasan, magaaladan Katrineholm la yiraahdo, Sweden, oo aad iyo aad u jooga oo maaragtay weliba qadka dhexe si fiican u qabsaday, weliba lix oo marka dambe aad iyo aad u qabsaday. Ninkan weliba isla ciyaareen weli xataa juniorka qaranka xataa isla dheelin ciyaarey. Mauritius waa nin aad iyo aad u fiican oo xagga jooga. Marka kooxdayna dhexda aad iyo aad aa loo buuxay. Aniga lafteydii dhexdaan aan ahay marka hore. Marka hadda example waxaan kuu sheegay, markaan kooxda kusoo biirayay, booskaas waa Muriidi iyo Sheikh iyaa joogeen iyo Ah, geesaan ka ciyaaraya, labada gees.
Ungara lagu geey.
Allah u naxariis, aniga Cali Yuusuf labada geesaan ka ciyaarayna. Markuu David Ote oo yimid macalinka, wuu bedelay ciyaartoyda. Qaar baa retire noqday, qaar baa kooxda ka baxay. Aniga dhexda booskayga laysoo ceshay marka dhexda Imid.
Number 10 kaaga soo noqotay.
Muriidiya nambarka 11aad la geeyey. Marka cadda iyo karaa isagana dhexda ka ciyaaraya. Markaas waa marka aan aad iyo aad usii adkaan, maxaa yeelay difaacin waxaa noo jooga Majabaa gadaal loo celiyey.
Majabaa jooga.
Cabeyaa jooga, nin Denmark jooga, Cabdullahi Yuusuf Baynax Baydhaba aan ka qaadanaa joogo, Facte nin la yiraaha jooga, Cabdiraxmaan Xuseen Bulco ayaa jooga. Noobana waxaa nooga ciyaarayay Ismaaciil Jamaica. Markaas waa 2 sano oo xiriir ayaan waxaan qaadnay horyaalka
Horyaalka Soomaaliya.
Halkan inaan kaa rabnaa dhexdaad.
Marka halkan nin dhexda ahaan marka la yidhaahdo way adag tahay. Nuur Maxamed Amiin waxa waaye nin talent oo aad iyo aad iyo aad u fiican.
Ayaad qaadanaysa.
Muriidina waa jiryaa isaga lafsadiisa, laakiin maaragtay
No, maadaama hal lagu yiri halkii.
Maadaama hal la yiri. Maxaa Nuur Macnaha waxaan u dhahay waxa waaye waa nin aad iyo aad loo wareeji karo, booso joker ah.
Halkaas ku dhegay.
Qarankana maalinna ma ka fadhiisa, Muriidi laftiisa qaranka maalin ma ka fadhiisa, laakiin
Nin dhowr boos ka dheeli karaa.
Booski loo baahdo ayuu ka ciyaaraa. Markaas booskaan ka liidan, example, waa toddoba haddaan u baahannahay, toddoba. haddii lix Haddaba xilliyadii dambe toddobaan ka ciyaarsiinayn qaranka, toddoba qaranka ninka keliya la dhaqaajinayo lagu xisaabtamayo.
Toddoba ka dheelaa. Lix uu kala ciyaaraa. Ayuu ahaa.
9 hadii la waayo isaga waayo.
Isaga boos kasto isaga waa.
Say haddii la waayo,
Hayaad ugu dar leedahay.
Weliba hadda isaga weli hadda weli sportka ma fadhiisanayo. Weli ciyaartooy badan oo hadda Soomaali xiriirka oo la shaqeeya.
Oo shaqeeya.
Ciyaartooy badan oo hadda oo meelaha ka ciyaaro oo yarar oo waxaa jira oo macallin ilaa iyo hadda Kama bixin ciyaarihii.
Ka baxo.
Waxa waaye waa ku dhex jira annaga hadda retirement, shaqooyin iyo
Mashquul la noqday.
Isaga Nuur ilaa hadda weli waa ku jira.
Hay Mufti.
Maasha Allah, marka Nuura nooga soo qaaday, waxaan rabnaa marka afka hore dadkii aad is leedahay number one, because dadka hore afka hore waxaa joogo marka dad badan oo wada talent ahaa qaranka u ciyaarayay.
Afka hore.
Haddii lagu yiraahdo hal nin keliya bal ka dooro, inkastoo adag tahay.
Horta inkasta waa su-aalahaas waa igu adag yihiin, maxaa yeelay qadka dhexe ahaa ka dooro dhahda difaac, laakiin waxaan ku sheegayaa aniga horta nasiib waxaan u yeeshay aniga iyo nin la yidhaaho Cali Yuusuf, Allah u naxariistay, oo naga dhintay.
Maya.
Allah yarxam.
Waxaa jira nin la yidhaaho Maxamed Xuseen Faarax Majabe. Saddexdaynaba waxaan nasiib u yeelanay inaan ciyaartooyda hore kooxda lagu aasaasay aan waqti la qaadan, kuwa dambe Weli kuwa dambe annagaaba liidar u ahayn.
Kuwa dambena aa waqti la qaadateen.
Marka saddexdeena jaanisagana aad u fiicnaay, maxaa yeelay xilligii ugu fiicnaay ayaan soo baxnay.
Gartay.
Ay maaragtay madbacda 83, 84, 85 waa markay ugu adkeed. Markii dambena dhalinyarada waaweynka inta badan xoogaa way baxeen. Dhalinyarada dambe oo maaragtay anaga kasii dambeeyey, maaragtay oo Caddi iyo ay kamid yihiin Ismaaciil Jamaica, Marwiinkey, Allah naxariiste, dhalinyaro badan oo ayaa faagtay maaragtay, dhalinyaro Xasan Baydhabo, Yaarid, dhalinyaro badan ayaa aad iyo aad u soo baxeen. Ismaaciil Jamaica Aad iyo aad u fiican.
Wada fiican.
2 sano xiriirna waa qad, laakiin ninka afka hore aanba laga hadli karin ee madbacadda marka la yidhaahdaba lagu soo xasuusto ee weliba goolasha ugu fiicnaa Garoonka Stadium Muqdisho iyo garoonka Stadium Conis ee ka dhaliyay waa Cabdullaahi Maxamuud Salxaan Eno.
Dhaliyay.
Ninkaas ninkaa hadli kara mabla.
Ma laha.
Waa nin isaga lafsadiisa waa sideedoo kale, waa isagana sagaalna wuu koraa, 7
History. Todoba wuu koraa, number 10 wuu ka dheelay.
10, marka 7 iyo 11 iyo 9. Marka aniga lafteeda sidaas oo kale ahay.
Maasha Allah.
Labada dhinac ka dhele Nuur saata kuu sheegay waa kaas, Muriid waa aragtay. Marka eno laakiin nin laga hadli karaa maba Ha, madbacada marka la yidhaah yaa ugu kulul, marka la yidhaah ugu culus, waa ninka keliya ee janis duu kugu helo kaa dhalinaya, meel aad uga fakanaysa malaha.
Ma ahayn.
Haddii penalty wuu gamaa, rigoore wuu gamaa, free kick-yada wuu gamaa, Muriidina sidoo kale isagana wuu gamaa, laakiin Cabdullahi Maxamed
Ma jiro. Lama soo geli karna.
Waxaan rabaa
Farxaan iyo Eno iyo Muriidi labada laba laga hadli karo.
Waqtiga runtii ugu cariiri ah runtii.
Marka waxaan rabaa hal su-aal oo ugu dambeysa inaan daba dhigo. Runtii Bel wuxuu ahaa nin aad u edeb badan oo aan kubadda ku dagaalamin oo waxa, laakiin waxaan xasuustaa hal ciyaar oo Annaga uuna la ciyaaraya.
Oo dagaalamay.
Ilaa hadda ani ma xasuusti wuxuu ku qaatay oo red qaatay. Ilaa haddana ma xasuusto. Ma xasuusataa ciyaartaas?
Aad iyo aad waa xasuustaa, waxay ahayd
Horta ma redkaas kaliya weliga qaadata mise?
Redkaas Qaatay laba mar, labaan qaatay, labaan qaatay, labaan qaatay.
Waa iska badan yihiin.
Redka wuu ku jiraa. Laakiin maalinkaas si qalad ayaa laysiiyey runtii.
Gartay.
Waxaa yeelay waxaan la ciyaarayna kooxda Sancadda. Sancadan koox adag ay ahayd.
Adeeg.
Macalin Cabdi Bajiste ayaa wado, ninkan yaa kamid ah yar nooga uga ciyaaray, Coday lira, aad u dhinto dhin jiro, Cabdullahi Faarax oo hadda kooxaha Sancada gudoomiyaha naadiga Dekada, aad iyo aad u fiican.
Gudoomiyaha naadiga
Shirwac nin la yidhaaho oo hadda magaalada Nairobi joogo, Shirwac Sandhoolo, aad iyo aad dhexda ugu adag, rag adag ay hayeen oo ciyaartoy aad iyo aad u fiican, waqtigooda ku jiro oo hal mar isla soo jaan qaaday. Annaga marka horyaalka ayaa hogaaminaynay cayaartaas. Marka hadday Sancada ayna bareejayso, waa beer, haddii lagu beerdareeja laba bunda ayaa kaa goys, hal bunda qaadanayna mogta. Kooxda maaragtay Jenya Murshib iyo Fiat aad iyo aad noo bursanaysa. Marka cayaartaas waxaa xasuustaa, Allah u naxariistay, Xaaji Cabdi ayaa qabanayay. Markaasna aniga iyo Muriidi iyo maaragtay Abey iyo Nuur, dadka kooxda aad iyo aad uga adag ahan oo goolasha aad u dhalihay markaas. Cayaartaas marka waxaa cayaar mucjise ahayd, maxaa yeelay Sancada la dheelayn. Marka cayaarta ku xigtaasna waxaan la ciyaaraynay Jenya, la ciyaaraynay. Jenya waa kooxda horyaalka aan isku haysano.
Haysan.
Waadna ogtaas 1983dii kooxda Jenya iyo Madbacda final ay yimid, waxa waaye finalka ayaan 2-0 uga qaadnay Jenya. Annaga marka waxa waaye challenge xoog leh ayaa Marka kooxda Sancada maalinta markaan la ciyaaraynay, cayaarta markay xoogaa socotay, waxaa isdagaalay ninkaan hadda difaac uga ciyaaro, muxuu ahaay, Cabdullaahi
Xifaltan aad u culus ahayd. Sax.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi Faarax Leer, kooxda oo dekadaha ah hadda haysta.
Gudoomiyaha naadiga Dekedaha.
Iyo waxaa murmay iyo waxaas aad iyo aad isku qabsaday nin la Ismaaciil Jamaica oo nin nooba noogu ciyaaro, laakiin aad iyo aad maaragta afka dadka ciyaartooy ka hadla. Waxaan xasuustaa ciyaarta lix waxaa ka dhilaya yar isagana Ganay la yidhaah, hadda Mareykanka joogo, maalintaas lix oo ka ciyaarayay. Ganay iyo Ismaaciil Jamaica aad iyo aad isku murmay. Cabdullaahi Faarax iyo haddana waa la murmay Ganay iyo Ismaaciil Jamaica. Marka aad iyo aad isku dagaalay, isqabsadeen. Anigii waa soo dhexgalnay, Cabdullahi Faarax iyo anaga waa soo dhexgalnay, xoogaa waa Ha, marka kubadaha marba dhinacay tagaya, marka buuqii oo ogaayay.
Ka dejiseen.
Marka Ismaan Xarash nin la yidhaaho, isagana linesmanka ayaa ahaa maaragtay calanka koowaad.
Warbixin dhiibe.
Warbixin dhiibe, calankii yuu taagay, arbitiyo u tagay oo la qabsaday.
Oo yiri ninkan uu ku jiraa.
Ninkan waysa. Markaas labada isdagaasho waa Ganey iyo Ismaaciil Jamaica.
Ayagana waa kala celin.
Anagana waa kala celinay, anigii Cabdullaahi, ninkaan kooxdiisa usoo gurmada, aniga Marka linesman marka arbit u tagay, aniga labadayna soo Cabdullahi Faarax iyo anaga isku qabtay, labadayna red iyo red nagu qabtay.
Sheekada adag kugu soo dhacday.
Marka anaga redka waxaa igaaga daran redka, waxaa igaaga daran cayaarta nagu xigtay kooxda Jenya oo horyaalka nagu haysata aan la ciyaarin, cayaartaasna waa maqnaana.
Cayaar culus la weeyay. Cayaartaas tan ku xigtana.
Marka aniga intaan redka qaadan horta, maalintaas cayaar mucjise ahayd. Waxaa murmay yar Goday la yiraahdo, Madbacda kooxda Sancada tare ugu ciyaaray iyo Muriidi. Early Muriidi iyo Goday, Muriidi rod la siiyey, Goday lama siinin. Wax yar markay socdo isla kambi intaysan dhicin, aniga iyo Cabdullahi Faarax isla keen baxsh.
La siiyey. Marka kooxda weerar bab haystaa marka
Weerar waxaaba kasii daran cayaarta Cabey Cabey Xaaji Allah waa nin difaac noogu fiicnaa.
Cabey
Asaga reegaa qaatay.
Asaga la siiyey.
Saddex nin.
Saddexdeen, annaga, aniga oo Bilo ah iyo Cabey Xaaji Allah naxariista iyo Muriid, saddexdiina reedaa qaadanay.
Muriidi.
Ciyaartaa socotana waa
Wayna socotaa. Ayagana hal nin bis ka qaatay. Laba nin ada cayaarta waxay noqotaba, waxay socotaba, maalinkii waxaan badin iska dhafa, bareejo ayaan dhib ku helnay.
Ku heshan.
Laakiin bareejada waxaa nooga daran cayaarta soo socota Jey, saddexdiina waa fadhinaa. Marka nasiib wanaag, garsooraha qaladaadkaas uu sameeyey waa iska caadi, laakiin dhib ma laha. Xiriir madbacda way dacwootay, laakiin way ku adkaysteen inaan anaga Baan aan ahaano.
Inaa baan ahaateen.
Cayaartii Jenya ee la rabay inay, maadaama Sancada ayna bareejaysay, laba dhibic meesha nooga goday, Jenyana hadday naga badiso, Jenyaaba horyaalka qaadaysa.
Bas.
Jenyadii ayaanba ka badinay. Allah naxariistay ninkaan, Allah naxariistay, maanta yar dhintay oo Cumar Cali Winkii la yiraahdo marka todobaad noogu xiran, aad iyo aad orod ugu badan, weliba aad iyo aad ugu shaqeyn jirnay. Aniga aad kubada aniga Kubada aad u tuuri jirnay ayaa maalintaas halka dhaliya.
Ku socday.
Marka jeeyadii ayaan ka badinay.
Wow, taariikhi ahayd.
Waxaan cayaarta kusii xigta waxaan la leenahay Horseed. Waa soo wada naqan anagoo fresh ah, moralkana dhisan yahay. Galabtii Horseed afar ayaan ku dhufanay. Sida horyaalka marka haddaaba jeeyaba aan ka badinay horyaalka, sidaas aan ku qaadnay. Marka waxay Maxamed Cumar cayaarta waa xasuusiyaa, Cabdullahi Faarax waa maaragtay saaxiibkeeda waa la socday, waa cayaar taariikhi ahayd cayaartaas, maasha Allah.
Daawadayaal, runtii barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha sport daqiiqadii waa dhamaad. Runtii qisooyin aad u qurux badan ayaan la qaybsana Bile. Bile mar dambe ayaan balansan doonaa, maadaama runtii warka uu haatan uu isoo hayo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa runtii martiqaada aad naga aqbashay maanta. Runtii waa wax aada loogu farxo, taariikhdana waa loo baahan yahay dadka sidiin oo kale inay noo yimaadaan, warbixino noocaana na siiyaan. Waxaa laga yaabaa kumanaan dhalinyaro inay maanta runtii ku daawanayaan, ayna ogaadaan in kooxahay Soomaaliya ay ahaayeen kooxo runtii taariikh wanaagsan leh. Waa ballan in aan Bile aan soo celin doono, islamarkaasina waxyaabo badan aan ka sheekaysan doono. Dhanka farsamada waxaa ii jooga Faysal Macow Shariif oo runtii noo soo gudbinaya barnaamijka Muftin. Adigana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Bile saaxiib, thank you very much. Waxaan kaloo filayaa in asxaab badan oo ciyaaraha runtii la ciyaari jiray xilligii Bile ay London ku sugan yihiin, aana jeclahay inaan hal mar isaga iyo Muriidi aan hal mar halkaas soo fadhiisiyo si aan uga wareysano isboortiga Soomaaliya, taariikhda aad ku wanaagsaneed. Barnaamijkani mid la mid a inta aan ku kulmi doono, anigoo Saalim Dhaar, waxaan isku dhaafnaa oo bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaro ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaro, dhalinyaro, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali. Dhalinyaro ka kaca oo.